Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta ku xidhan kanaalkan caafimaadka, dhagtarka caafimaadka qoyska, ku soo dhowaada casharkeenna maanta oo aynu ku soo qaadan doono faa'iidada laga helo geedka canabka la yidhaahdo, afka qalaadna lagu tilmaamo ama lagu magacaabo grape. Grape-ku waa geed ka tirsan qudaarta sidoo kale cagaaran ama la yidhaahdo green vegetable-ka. Geedkani faa'iidooyinka uu leeyahay baynu doonaynaa inaynu wax ka soo qaadanno ee uu ibni aadanka u leeyahay. Geedkani waxa uu qani ku yahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin C. Vitamin C ow maxaa tartaa? Vitamin C-gu waxa uu ka qayb qaataa nudayaasha dhintay in uu kafargareeyo ama soo celiyo ama uu runtii bogsiiyo, kana qayb qaato inay nudayaal cusubi ay samaysmaan. Nudayaasha waxaa laga yaabaa inaad ku confuse garowdo. Nudayaashu haddii qofka dhaawac ku dhaco ama ay dhibaata soo gaadho jidhka gudihiisa iyo dabaddiisaba, wuu dhayaa oo wuu bogsiiyaa. Kaasuu qani ku yahay. Gas buu leeyahay oo caloosha wuu furfuraa, oo calooshu inay socoto oo qashinku uu ka baxo ayuu ka qayb qaataa. Waxa uu ka qayb qaataa dadku inta badan hadday sportiska ciyaaraan, geedkana ay isticmaalaan, waxa ay ka fogaadaan inay ku dhacaan xanuunada waaweyn ee halista ee ilaa hadda maaray rasmiya loo laayahay, ee uu ka mid yahay macaanku, ee uu ka mid yahay dhiikarku, ee uu ka mid yahay waxa loo yaqaano cholesterolku iyo xanuunno kale oo runtii aafo badan ama dhibaato badan gaadhsiiya ibni aadanka. Geedkani faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Markaa fariinteenna caafimaad waxa weeyaan misalka ku haysa isticmaalka grape-ka oo runtii dhadhan ahaan iyo damcad ahaanna qofku aan iska celinayn ee uu isticmaalayo. Taas ayaa markaa muhima oo runtii aynu doonaynaa ciddii awoodda ama heli kartaa inay isticmaasho. Subscribe-ka ku dhufta kanaalkeennan caafimaadka. Wasalaamu calaykum.